Annagu awoodi mayno, saasaa lagu leeyahy. Mar qura waxa weeyaan arrintaa laguguma soo dayna, aayar aayar baa laguu soo dhiibay. Mar qurun baa waxa weeyaan Xasan Sheekhun layska ammaanay, Farmaajo la diiday. War wuxuu miyaanay Soomaaliya wada ahayn oo Muqdishadii laysku eedeyn jiray aanay ahayn? Dee adiga iya ma garanaysaaye, aduunbaa lagugu shaabadaya, laakiin adigu kuma shaabadaysid. Hooley iyo waxa weeyaan Qoobay iyo Shuluqow iyo Muluqow waatay saa isu weydaaranayaan. Catoosh baa ugu dambeeyey iyo maxaan ku dhahay kii kale Socdaal. Waxaa soo dhammay waa masajee la dirayo. Waxaa lagu sheegayaa niyo waqtigii Muqdisho lagu noqonaya baa la gaadhay. Intaana haddii aad dee madaxa taagto waanu isugu kaa tegaynaa. Ta socotaana taa weey. Waxaa socota diyaargarowgii waxa weeyaan beesha Garxajis gacanta midig looga jabin lahaa, si iyagoo bilaa shuruuda oo ma garanaysaaye dee aan iskala ogeyn oo ma garanaysaa gagabsan, haddana mar kale inta laga dulguuro waxa weeyaanay iyagoo sanduuq lagu wato Muqdisho looga dejin lahaa. Haddaba qofka gunnimada dee u badheeray waa qof waxa weeyaan warcad kuu sheegay oo halkaasaad ka maraysa. Qofka doonaya waxa weeyaan noloshiisa Ilaahay isagoo qof caadiya oo xora oo waxa weeyaan nasaba u abuuray, qofka doonaya inuu noqdo akhasunnaas, kaasi waa doorashadiisa, kama bedeli kartid, waxaanad kaga samirtaa. Dee dadka Ilaahay abuuray qaar baa iyagoo raga maanta looga taaglayo war gabadha noqon. Marka taas horta waad ka samraysaa, laakiin qofka aan wacyigiisu sarrayn, qofka daacadda ahee waxa weeyaan wixii aan fahansanayn, qofka waxa weeyaanay lagu khalday Isaaq iyo maxaan ku idhahaaye, war waxaasi dee ninkii caqli lahow meel kaleba adaan eegin, marka qolalkooda hor tag badheedh hadday kuu gartaan Garxajis. Codku mid ku soo noqnoqonaya ya Maxamedow, kumama maqlo anugu.
Dee abwan caadi baa tahay adigu, Maxamed la maqli maaye.
Shaashadda garaaca, shaashadda hala garaaco, shaashadda garaaca.
Maxamede.
Ku soco.
Shaashadda hala garaaco.
Ku soco, ku soco, ku soco abwan.
Haye, inaad waa ku socda, waad mahadsan tahay. Iminka wixii hore ee ma garanaysaaye loo fiirsan jiray, marka aad waxoogaa eegto aad ka gungaadhaysay, waabay soo dhaaftay. War iminka waa badheer iyo caddaan keliya, xabadda u kacun baa ma garanaysaa ku sugaysa. Haddaad baraha bulshada waxweyn ka qiyaas qaadatid oo aad soo dhex martid, horta dee waxun bay ka matelaysaa dareenka runta ah ee dadyowga meelaha ay joogaan. Haddaa iminka soo martaan, anigu waxaan ninka idinku akawmo badan, ninka waxa weeyaan dharka shaqadaan u gashadaa, ninka ugu dhex marka badan baan ahay, ninka waxa weeyaan inta idinka maqan yahay iyaga ay isla soo jabeen baan ahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaa laga siman yahay oo waxa weeyaan u meel taalla inaad tahay cadowga gudaha, inaad tahay qallad iyo waxa weeyaanay buro ku taalla oo ay rabaan inay iska kaajaraan. Laysar baa la rabaa in la iska kaamuriyo. Waxa weeyaan hadday dood tahay, haddii ay fikir tahay, hadday dagaal tahay, haddii magara way isu wada damqanayaanoo wallaahi bilaahi tallaahi waxaa ka dhaba oo ka daacada waa arki doontaanoo dee ninkii ragiiba waa garanaya, nacasna loo sheegi maaye. Ka Arab haddaad tunka ku dhegto, ka Habar Jeclaa kugu jawaabaya, oo ka Habar Jeclaa haddaad tunka ku dhegto, ka Habar walba ku jawaabaya, oo waxaaba haddaad wada qabato Ayuub iyo waxa weeyaanay ummado yaryaroo inay dabargo'aan looga baqayo ayaa kugu soo fakfakanayo lagaaga taag waaye. Niman yow, markaa waxa weeyaan halkaa inaad fahantaan oo aa garataan dadkan waxa israaciyey, maxaa israaciye mideeyey. Bal ninka Muuse Abukor iyo ninka Jibriil Abokor waxa walaalaa ka dhigay adiga isaga kaa bahaysteen ee midna waxa weeyaan afreerbare uu ku hadlayo, midna afka abaagidhayaasha uu ku hadlayo, laakiin markay isu yimaadaan adiga walaalaa ka dhigaya, ma garan weyde. War waxaan idiin sheegaya anigu in adeer hadalka mana qurxiyo, mana waxa weeyaan ay ka warwareego. Adeer, meesha tan ninkii xiniiyalo unbaa ku soo hadhaya, xiniyaha ragna waa hub. Suubaasalaaxa iyo qaboojinta iyo sakhiraadda iyo kuwo laynoo qaybiyo innaga inay doodda inaga jeediya. War waxaas yaan laydinku hoodi baadile. Dood markaa samaynaysaan waa inaa caddaysaan maanta reerku inuu hub u baahan yahay. Waxaan hub ahayna inaan laga hadlin.
Waan dhowey walaal.
Waxaan hub ahayn in laga hadlaa khalad weeye, waa dembi, khiyaamo qaran weeye. Maanta Garxajisow waxa weeyaanay geelaa la iibinayaa, adhigaa la iibinayaa, waxa weeyaanay gawaadhida madaniga ahee dadku leeyihiin baa kurta laga jarayaa. Hub wixii la doonan karaa la doonanaya. War waxaa u baahan tihiin tirakoob Haddii la sameeyey tirakoobkii Ingiriisku ka qaaday dalka.
Somaliland boyo waxay ku socon.
Ahey, Maxamedow, tirakoobkii Ingiriisku dalka ka qaaday waxaa ku noolaa waqooyiga, marka dadkan innaga iyo Bahaydoor laysu keengeeyo, 200 iyo may 270,000 may hayn. Waxaa ku noolaa adigu 400 iyo something, almost half a million baa ku noolaa, believe it or not.
Wadhaca Suldaan Bule, Suldaan soo qabso mar ee ku soco.
Ah. Bal soo qabqabanayo iyo iga dhex gelayna dee waa hadalku gaagaxaya.
Ayay ku soco sul abwan, anaa la hadlaya.
Haya abwaan, waxaanoo calaacali waa maxay? Annagu caawa waanu kaa yaabnay, hoostaanu joognay. Waxaanoo Garxajis miyaa loo calaacalaa? Garxajis waa niman rageed weeyaane.
Maye, maxaa samafalow, dee haddaad wacyigelinta ka xanaaqsan tahay waad iska aamusi kartaa, wacyigelin baa socota.
Ma Garxajis miyuu isku bedelay qolkiiba? Waa sidee?
Maya dee niyow, anna gaadhigaygaan isku wadaa.
Damooromo.
Ya.
Samafala, dhiigu biyo maaha, soo dhawow. Samafalow, dhiigu biyo maaha, soo dhawow.
Waan dhawey, waan dhawey walaalo. Waxaan doonayaa inaan caddeeyo.
Maya, horta mawjad baa socota haygel ama aan dhameeyo.
Eeg, eeg. Eeg, inanku waa calaacalay calaacalo. Wuxuu yidhi maxaa ninka Sacad Muuse iyo ninka Salowmadow saaxiiba ka dhigay? Waxa ka dhigay waa xadaarad bay isku geegeeyeenoo.
Wareedhe.
Eeg, eeg, ee adigu xadaarad la kaalay. Anigu Garxajis ilan waan taageeraa, laakiin oo saaxiibkay Maxamed baa dee ka dhashay.
Hadalkayga aan dhamaysto.
Laakiin xadaaradi meesha xadaarad kuma haysaan dee, xadaarad keena oo xadaaraddu waxa weeye inaad xataa dhulka isdhigto, dhulka isdhigo, nin walba u yeedho, macadigil iyo midhiflaha u yeedho oo ummadda u yeedho oo dadka walaal ku dhaho baabulaha iyo nimo badan oo waxtaa dalka taagtaaga iska dhex qabto oo Xadaaradda la soo baxa, xadaarad baa la doonayaa.
Qofkan hadalkii naga dumaalay.
Waaye.
Samafalow, abwaanku ha dhamaystay, muud ka gal inaad muud ka gal, abwaanku ha dhamaystay, muud ka gal.
Soo koob.
May, waan soo koobayaa. Horta saa xaqiiqda Garxajis
Waxaad la hadlaysa wax saa ku kacaya maaha.
May, Garxajisku horta waxbaa ka yara khaldano, waxbaa ka yara khaldano. Iyagu waxay cadow u yaqaanaan qofka u yimaado ku yidhaaha hooyadii un wasa, cadowga gudaha tiin, kaasun bay cadow u yaqaanaan moogta. Hadda farsamooyinku way iska badan yihiin, hadda farsamooyinku way badan yihiinoo adoo wax ka hadlaya haddaan dee meel kale kuu jeediya, taa lafteeda farsamooyinka ka mid ah. Hadalkayguna dee calaacal ma ahayn. Hadalkaygu waxa weeyaanay dadkaygaan baraarujinaya, dadkaygaan ma garanaysaa ee wax tusaya, ninkii iga dambeeyaan hoga tusaalaynaya. Laakiin mahmaa baa odhan jirtay macalcuna soo bixi doonee. Dee anigu dadka aan idhi waxa weeyaan waxbay qalindaarayaan oo waxbay khaldayaan. Kolley ninkii sheega ma dhaafta wey. Anigu halkaasaan kaga baxayaa. Weliba Maxamedow, adigaan dee hadda dad badan kugu tixgeliyaa, anigu cidna ma qoro, beerkay madow ma garata. Waxaan Garxajisaa inaan
Caynka maya, waa caynka abwaan.
Ahay. Marka niyo hadalkayga waxaan kusoo hori, hadalkayga waxaan kusoo dabray ama kusoo saameela. War adeer Garxajisow, waa aragtaan qadarka yare qura ee runta laydiin sheegayo ayaa 35 diimood lasoo download garaynaya, midba nooc buu la imanaya. Waxa laydiin diidan yahayna waa inaa wax fahantaan, waa inaa waxa weeyaan istaataabataan oo maanta sidaa tihiin waxaa hiigsanaysaan iyo waxaa shalay ahaydeen inay isu geysaan. Tii tirakoobkaan waday, tirakoobka dalka maalintii la tirakoobay, percentageka Garxajis marka loo geeyo, marka loo eego dadka la yidhaaho dee Isaaq laysku odhan jiray, so Soviet Union kuba dal lama odhan jirin, dadkii Isaaq laysku odhan jiray 42% wey. Taasoo macnaheedu yahay dadka waqooyiga ku noolna Garxajis 27% buu noqday. Taasoo macnaheedu yahay 30kii qof aad ku aragtid waqooyiga, almost saddex baa Garxajis. Warnimayow, idinkoo tiradaa leh, idinkoo deegaankaa leh, idinkoo waxa weeyaanay si kasta laydinla dagaalamay oo hadhi waaya, maanta waxaa loo baahan yahay haddaba. Anugu ma waxaan idin idhi cid ku duula, ma waxaan idin cid dulma, ma waxaan idinku idhi wax lumiya? War waxaan idinku idhi naftiinna iyo aayihiinna iyo deegaankiinna u tashada. Midna talada ku daro oo hadda dawo ma noqon mayso inaad tidhaahdo deegaankaygaan maamulanaya, saasaan Ilaahay ugu toosaya. Daw maaha dee taasi. Anigu su-aal baan ku weydiinaya, meesha waxaa taal waaye 33 sannadood cashuurtii waxa weeyaan xoolahaaga nool iyo sayladahaaga iyo waxa weeyaan madaaradaada ka soo gelaysay xaggay ku maqanta? Xaggay taallaa? Yaa ma garanaysaa loo raaco? Waxa weeyaan waan soo koobay. Dib u dhaca waxa weeyaan infrastructure-ka ee dalkaagu waxa weeyaan uu deegaanada kale uga dambeeya yaa loo raacaa? Soo inaad xisaabtanta maaha. Halka haddee inay xisaabtu iscelin weydaa kaa soo baxaysa.
Meel baa markaa magdhow loo qaadanaya. Waa inaad markaa maskaxdaada soo saarto magdhow, magdhow, magdhow. Deegaankaaga waad qaadan, waad maamuli, laakiin meel magdhowa baa raacaysa mar walba. Taasi waxa weeyaane fayska labaad iyo qorshaha haddii aan la yidhaaho tan markaynu ku guulaysano aynu soo bandhigi doono. Waad mahadsantay, Maxamed.
Waaye, kusoo dhowow Samafalow. Samafalow, soo dhowow.
Inaad waan ku salaamayaa, Maxamedow.
Soo dhowow.
Darwiish iyo intiinaa kale taaranna waa idin salaamayaa. Horta nimaad wax la jeceshahay oo jeceshay wanaagiisa, oo waxaa laga yaabaa inuu khalad ku arko. Habar Jeclo waa adiga arko, waan ku tufaayo. Waxaan idhaahdaa wareedhaha nabad qaata, nabad qaata. Garxajisba nabad buu qaatee, nabad qaatoo dagaalkan intaad inaga joojisaan. Nimankan waa isdhasheene, nabad qaata. Waa iga kalgacal, waa iga jacayl. Qaar baa yidhahda Habar Jecluu buufiyaa samafalo. Wallaahi maaha, nabad qaata baan leeyahay anigu, oo ujeedkaygu waxa weeyaan waa qofaad naxariis wax ka Garxajis haddaba waa reerka.
Hadday nabadda diididna iyadaa ku heriyo doonta hadhow.
Ma hadda dhegayso. Haddaba iminka Garxajisna waa reerka qureen wax la jeclay maanta inay waddankaba qabtaan aan jeclay. Dhibaatada taallaa waa maxay? Waa wada libaaxiyo. Bal adigu kun libaax kala saar. Waxay xadaarad noloshu iminka reerka iyagaa Sacad Muuse la yidhahda galbeedka jooga Hargeysa waxaa la yidhahdaa iyagoo
Ay, ku soco, ku soco walaal. Suldaan ma la hadlay halkan wax soo qorqoraya.
Annagoo iyagoo aakhiro wax u diraya oo hoosta wax ka goynaya oo Habar Jeclo been u sheegaya oo le Garxajis aynu kursiga ka ilaalino, ayaa haddana cidi arki mayso. Suldaankii Aftuunbaa hor socda, waxbay aakhiro u dirayaan, mana qayliyaan. Bal idinku Garxajisow miidii bay soo taagaysaano, halkan Baabullah baa ka qaylaya, mid kalaa ka qaylaya, halkan mid kale. Waaba annagu caddaankaanu wada loolanaa, nabad cisaymayno. Waar xadaarad ku daro, alliance wax la yidhahdana samaysta oo waa ku qasbantiine. Nimankan xataa Habar Jeclo ee wax wada leediin, ila Saxa Muuse waana aragteen inaan anagu ehluna gebiga aakhiro meelna lagu aasi doono garan mayno. Wadiga arkay Habar Jeclo aakhiro aanu u dirnay oo na aamintay. Garxajisna hore aanu ugu diidnay kursiga inay fuulaanoo dee waa inkaar kale weeye, oo waa reer inkaarba qabaa baanu nahay anaguye. Bal idinku yay tala idin seegine, dadka u wada yeedha oo sasabta oo dhulka isdhiga. Bal iminka anigu xisbiga Wadani baanahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaan ku sigtay intaan miidiyaha soo fadhiisto inaan ninkaa Ciro aan ashhadar loox uga dhigo oo aan aflagaadeeyo oo aan ka hadlo waaqiciga jira, waayo xisbi dhan ayuuna metelaya, waa madaxweynahayagii. Haddana sidii dagaalku u bilaabmay Sool xasuuqii ka dhacay, mar walba wuxuu lahaa ciidamada qaranka ha la isgarab taago. Ma ogtay taa lafteedu inay jariimo tahay?
Samafalo walaal, mid baan kugu darayaan kaa dhex galo. Ciro kaama difaacayo, laakiin walaal xusbiga gacanta waxa ku haya ninka guddoomiyaha weeye adeer iyo walaal iyo kaa hoos bixin.
Ha, laakiin bolosiga eeg, bolosiga waxay ahayd walaalo bolosiga.
Musharaxu xitaa imika waa laga tuuri karaa isaga.
Haya, dhegeyso walaal, bolosigu wuxuu ahaa eega ileen Muuse maaha oo ku qasbanee inuu yidhaahdo war walaalayaal, war walaalayaal, Dhulbahanta cadowgeena. Sida iminka u hadlay, goormuu hadlay? Shalay buu hadlay. Shalay buu yidhi Dhulbahanta cadowgeena ma aha. Waa maxay waxaas? Beri hore ahayd inuu yidhaahdo.
Samafala, waan kaa dhex galo ina abti Cira hadduu odhan lahaa Dhulbahante waa laga gardaran yahay, ciidanka ma garab taagni, haddeeruuba baxsan lahayo Soomaaliya yahay, markaana sidee buu noqon lahaa?
May, maya, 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 maya.
Hadduuba
Walaal, waa runtaa. Maya walaalo, eega.
U kaad Samafalow, annagaa ku raacsan inuu nagu soo tufo, bal si ay jeegaan uga badbaado. Hadduuba baxsan lahaye, ku soco.
Yaa runteeda wallaahi.
Aa walaalo, iminka labaynu u kala saaraynaa.
Walaa midaan kugu daro, xisbiyadeenu si kale ay u dhisan yihiin. Xusbiga baawarka waxaa leh guddoomiyaha ayaa leh. Iminka Cabdiraxmaan Ciro hadduu imika madax ahaan lahaa guddoomiyaha waynu odhan lahay, laakiin guddoomiyihii maaha, nin Habar Jeclaabaa ninkaasaa xusbiga haysta. Ninkani waa musharax. Caawa haddii waa laga, wallahi waa laga tuuri karaa.
Waaye, si kalaynu u dhigaynaa.
Miskiin weeye, muxuu ahaa yani miskiin bacbu la wareegaalaysanaya.
Waaye, si kale aynu u dhigaynaa. Eeg, eeg, aynu isla fahanno xisbiga iyo maamulka. Iminka anigu waxaan ka tirsanahay London baan ka tirsanahay, saraakiisha London, horena saraakiisha Sweden baan ahaa ee Wadani. Anigu iminka waxaa shubaya meelahan ka shubaya afka Wadani kuma hadlayo. Laakiin haddii ay shir la iskugu yeedho memberka aan wax akhriyayo oo.
On stageka markaan istaago, afka bolosiga waxaan ku hadlayaa xisbiga. Isagu may ahayn inuu yidhaahdo yacnihii ciidanka qaranku yaan la sidaa maaha sheekadu. Inuu nabad ka hadlo, yidhahdo waryaaraheen dagaalkan socdaa ha la joojiyo, nabad aynu qaadano. Ilaa maalintii ilaa maanta hadduu odhan lahaa war nabad baynu u baahannahay, waryaaraheen dadku waa dadkeennii, war meel kale tegi mayno, war waxay ahaan lahayd tabliiq, siyaasaddiisu tabliiq bay ahaan lahayd.
Wuu yidhi inaade.
Laakiin maanta oo kale yuu soo akhritoosay, maanta shalay oo kale yaa u yidhiba dhulka.
Ku haysta samafalow in abti u kaadi. Cabdiraxmaan hadduu nabad ka hadlo, kabtiisa bari taalla boqox loo laadi lahaa, isagoo qarankii qaawanaa marada ku qabtay oo Muuse isla soo silmay oo qofkii asturay oo ceebtii oo dhan u qariyey oo waxa aan mucaarad meeshu ka ahaan lahaa muxaafid noqday buu baxsan waayey.
Hadalka dee haaya soo yar wareejiyo. Abti muur yar gal dee haaya hadalka la siiyo muur yar gala.
Muxuu dhibaato ugu helinaya? War ciray haddaad na maqlisid, na soocay, na soocay.
Waa ku garanaya, waa ku siinaysa, waa ku soo qabta garaashan ku soo qabto. Adigu cayda ma taqaanin laakiin.
Samafalow in adeer xoghayaha xisbiga ayaa kolley ku hadla afka guddoomiyaha iyo musharaxaba. Xoghayuu u hadla, wuxuu yidhi yacni in shacabkaa lala dhaco madfac waan kasoo horjeednaa buu yidhi. In adeer way jirtaa, way duwantay taasi. Dee markaa xisbigu wuu ka soo horjeestay in lala dhaco madfac Laascaanood in adeer oo shacabka madfac lagu laayo, ma fahanti? Intaasaana ku filan. Laakiin dee inuu yidhaahdo xuduudaha waan aqoonsanayo, waan in la difaaco, waa sax taasi in adeer oo dowladnimada, laakiin way ku taliyeen inaan xalku aanu ahayn Dagaal.
Xuduudee la difaacayaa? Marka xuduudda ba la difaacaya sheeg, waa xuduudee la difaacayaa dee? Xuduuddan ba loo sheega la difaacaya dee, halkay ku taalla?
Eeg, samafalow inaad xuduudda in la difaacaa kuma xidhna, yacni in dee la isticmaalo madfac iyo dee hub. Waxa nabad baa lagu keeni karaa, nabad baa lagu keeni karaa, ma fahantay inaad markaa mar kasta xisbigu uu ka soo horjeeday.
Adeer, idinkoo mahadsan, anigoo mahadsanayn Samafalow iyo ninkaa Cusmaanow, inaad anigoo mahadsan aad baan salaamaya horta.
Samafalo waa actro. Waa runtiisa. Xagee xuduuddu taa?
Samafalow su'aal.
Xuduuddu ma Dhoqoshay bay ku taallaa? Ma Dhoqoshay ayay xuduuddu ku taallaa mise Gabiley?
Inaad raka inaad arana ku yar adoo mahadsan kelmadda.
Wareedhe, hadalka.
Cabdigaar waxaan siinayaa Walaal
Abaryar.
Way sisi, laakiin hal qodob baan yar toosinaya moogta Samafala iyo doonaya ka yar saxo. Muhiimka meesha yaalla horta waxa weeye, niyow, marka ma run markay rabno mise markaynu beenta ku hasaawano, Ciro horta waa yiilin geed maaha, reer soo maaha. Maadaama Ciro reerku yahay, waa maxay? Waa raggii dalka iyo ciidankii iyo qarankii jabiyey weeyaan. Waa nimanka basaasay, waa nimanka xogtii gudbiyey, waa nimanka raggii oo ragga iska celin lahaa buur ku fuulay, cadowga u jabiyey. Cira ragga buurta saaray weeyaan. Ninka Cira buurta saaray maadaamuu yahay, waxba iskama keen qarsoonee, yaa Ciro aaminaya? Hadduu hadalkan xitaa iskaga hadlay, waa laogyi inay beentay. Sawiradan Muuse la galay inay beentay waa laogyi. Waxaanuu Muuse sawiraya Muuse xitaa og, ma garatay? Marka waa laogyi Muuse ninka ciniyaha qabtay ragga u jabiyeyba dee waa Cirihii reerkiisii, ma garatay? Marka waa dameeriyo labadiisii daan. Marka haddaanu gagabanno iyo haddaanu khamiisii xidhno, haddaanu tagno in xaramka wada dhex istaagno, dee Garxajis umaano, dee Garxajisna dadkii dadka jabiyey baana basaasay, ma garatay? Marka ciidamana aamini mayso, ciidana kursi noo dhiibi mayso. Markaa isbaxiijan bayna taasaan kuu sheegay, waad mahadsantay.
Waxaan siinayaa soo dhawow ninkaa.
Horta wayd salaamayaa dhammaantiinba. Waxaad moodaa baashu inay isku yar dhex qasantayoo huwantii iyo Garxaskii baan kala saari waayeyba. Dhib male, laakiinoo doodan hore isaga sii wadanaya. Horta marka ugu horeysa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Ilaahay raalli ha ka noqdee, mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxda qaranka, saddexda xisbi qaran, ninkan aa imika magaciisa rogrogaysaane yar jiidjiidaysaane dhinac walbaa ka yar istaagteen. Horta marka ugu horeysa, dadkani waa dadkii nidaamkii institutionka dowladnimada hogaaminayay. Qarankan aynu ka hadlayno iyo doorashadan aa ka hadlaysaan iyo Garxajiska laftigiisa aa ka hadlaysaanba, gebigeedaba marka la isku soo wada duubo, Garxajis wax la yidhaahdo nidaam iyo institution gaara oo isagu leeyahay ma jirto, laakiin wuxuu ku daba faylaa uun nidaamka iyo dowladnimada jirta. Marka horta marka ugu horeysa, madaxda qaranka Dadka su'aalaha ma weydiisin.
Su-aal baa ku halkaasaan su-aal kaa weydiinaya.
Qarankii mee? Bal weydii qarankii mee ku dhe qarankii.
Waa bariga aamus adigu haya.
Qarankii mee inaad qarankii mee?
Su-aal baa ku weydiinaya, su-aal baa ku weydiinaya. Wixii odayaashiinu la yimaadeen maxay ahaayeen?
Ay, waa su'aal fiican.
Dee buurta maxaa noo keenay odayaashiina? Maxaa noo keenay?
Waxay yidhaahdeen waanu keennay. Ma balaambiigii makan imika socdaa mise oo wixii hore run ahayn? Xagee loo xagee lala qabanaya wixii odayaashiinu sheegeen?
Inaadana waad mahadsan tahay, waan su-aashaadana waan ka jawaabaya, inkastoo su-aalahan ku odhan lahaa qolkana cadaalad u sameeyo dee bahasha waxa weye shaabad gaar ah igu dhajinay Cid Ciddii hadalka qabsataba haddii ay su-aal tahay dee qolooyinka kalena su-aasha ku yar qaba, waa la iska ogolay taana.
Waa cadaalad weeye. Waa cadaalad.
Horta marka ugu horeysa waxaana ka doodaysaan oo dhan marka la isku soo wada dubo waa qarankii iyo dowladdii baa ka hadlaysaan. Garxajisada wuxuu ka mid yahay nidaamkan iyo dowladnimadan uu ka mid yahay. Meel aa uga saaraysaanna ma jirto. Inama halkan ka hadlayay iminka waxay ka hadlayeen in dadka deegaanka iyo cashuurta laga qaado iyo dhaqaalaha laga qaado. Horta Garxajisma wuxuu degan yahay NFD iyo Etoobiya iyo Kenya iyo Jabuuti? Miyaanu dalka deganayn? Deegaan iyo dhul miyaanu lahayn? Waxaa ka dhigaysaan dad aan ummadan iyo waxa weeye communitygan aan ka tirsanayn baa ka dhigaysaan. Laakiin ani waxaa idiin sheegayaa un dadkan iyo bulshadan inay ka mid yihiin ummadan dalka ku nool, cashuur bixiyaasha sida ummadaha kale ay u cashuuraha u bixiyaan, bulshadan unbay ka mid yihiin. Cashuurtooda ee laga yaabaa waxna inay soo gaadhaan, waxna aanay soo gaadhin. Dhaliil way imanaysaa dowladda iyo xukuumadda markaa talada hagaysa in la dhaliilo iyo in dhaqaalaha laga wada hadlo iyo qaabka ay u baxday iyo waxa weeye
Waa ninkani waa qolaman iyo bal weydii ninkani mayna Muuse Buuxi baa dee horta sheeg bal ciduu yahay.
Waa habar waa habar waa habar jecel waa habar jecel laakiin UK waxay tidahdaa waa Arab, laakiin waa habar.
Samafalo muri yar gal adigoo raalliya. Samafalo muri yar gal adigoo raalliya. Ay Ay maya, waxa weeye aan doodeyda kusii socdo niyo waxaa iga jiirinaysaa.
Waar qolamaa tahay horta, qolamaa tahay iscadee, aniga noo dhuumane iscadee.
Samafalow, anigu maca Ciise Musi Sacad Musahaaga awalkaasaan kugu qaatay, maad muuri yar geli adigoo huwane kulama hawshaada iska wado.
Dee haaye Qolamaa tahay haaye ilen Muuse Biixi xildiid maa tidhahdeen ninka
Inaad
Wallahi waa habar Waa habar
5 milyan dilay oo qof dilay.
Inaad Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi
jecel walaal, anaa ku sheegay.
Ninka hadalka u daa.
haddii aad diidayso iyo haddaad yeelaysaba aniga waa madaxweynahayga, xaqna waanu leeyahay, waxa weeye xaq baanu leeyahay.
Ninka hadalka u daa samafalow.
Dee inaan haaye aynu ogaana inanku hadduu horo hadduu warrakiya yahay ka waran.
Aynu ogaana ma inaan Inaan muuriga galday hadalka niman badan baa hadlayay caawa wadaadeen.
Anaa ku sheego habar jecel damal wuxuu ka madhodhoobayeen eegne.
Muuriga Waxa weeye madaxweynahayga anigu waan adeecsanahay waanan taageersanahay madaxdeeda
Waay.
Dee qoladiisa muxuu sheegi waayey?
xisbiyada qaranka.
Ma qolyaha yaryar baa?
Abti muuriga galde, haaya haaya, huwan baa tahay abti adigu iyo waan kusoo dhaweynaya.
Waa warro warro.
Dee ma jib jaab baa tahay markaa? Ma jib jaab baa tahay, jib jaab?
Hay muuriga gala dee muuriga gala caawa hadlayseen
Yaa samafalow dee ninka hadalka u daa. Samafalow hadalka u daa dee ha hadle daa bal dee daayo dee ha hadle.
Dee waa ayo haaye ninkan ka hadlaya qadiyadda reer Sheekh Isxaaq waa ayo dee? Noo sheega dee inanku waayo waa warrakiyaa la soo qoraya, waa jaarso.
Eeg eeg samafalow, waxba yeynaan isku rafanina hadalka markaaga qaado.
Wallahi waa Arab bay soo qorayeen, waa Arab bay soo qorayeen.
Inaan muuri yar gala adigoo raalliya. Horta marka ugu horeysa dooda iyo hadalka waxba yaan magac iyo reer lagu rafano. Anigu iminka qolooyin badanoo wax sheeganaya.
Waa hadeer ma nin qabiilkiisii sheegi kari waayo ka xishooday baynu dhegaysan karnaa. War Maxamed kan hoos iska gee, waa qabiil ka xishooday.
Aye, waa runtii wallahi deji deji, waxba ha noo sheegin adeer, waryaa deg iska
Inaadan hay muuri abti muuri, abti muuri, abti muuri yar gal adiguna. Eeg marka ugu horeysa
Adeer waxba ha noo sheegin ee sheeg qabiilkaaga waryaa dede.
haya samafalow Samafalow muur gal dee, aniga adigu waxba iima yeedhinaysay, muur gal adiguna qolka martibaad ku
Waar
Haye sheeg.
War aniga sheegitaankayga adigu ma joogtid meele iska gal muur.
Samafalaha cid wax halkan kuma tiraahdo qolka Isagaa le, isagaa maamulaya.
Aniga waxba aniga ima maamulaye, anigu qolka iyo isagu isku mid baan anigu fikirkayga iyo aragtida ina
Shee Maxamed ow inaad anagu laangaab dhegaysan kari mayno. Naagta kula hadlaysa waa naag burshoore, hooskee hadduuna laandheerahayn dhegaysan kari mayno.
darwiish
Aniga hoos baan geeyey, aniga ma caruur bii hayey.
Maya, qabiilkiisa maxaa diiday inuu sheego? Ilaa nin waliba qabiil buu saaran yahay.
Inankaa laba qolo, laba qolaa la isku haysato. Waxa la yidhi dadka qaarna waxay dhahaan waa Arab, qaarna waxay dhahaan waa habar jeclo. Isaguna habar jeclaan ahay buu yidhaa, laakiin Arab bay dadku ku dhejiyeen. Wallaahi maka kala barh ba Arab weeyaan soo qorayay.
Haddii waxaa dhici kartaa warro warradan cusub dee inuu yahay warrooyinkan yahay
Arabku nacasba male, nacasba male, kani nacas waa.
Warro warro. Laakiin anigu qodobka dee horta anigu qodobkan wuxuu soo watay daba ma garanayo. Hortii qaranka iyo Muuse ammaan, laakiin qaranka ciddii jebisayba haddaan u garanayn ninkaas anu mooji wallaahi ma garanayo, ma garanayo.
Dee qarankiiyaa ammaanay, qarankiiba cidaan la garanayn baa ammaantay. Ammaantiisu micna ma samaynayso mar hadduu qabiilkiisii cawro noqday. Marka bal anna inaa hadlaa rabnahay, qaato iisii celiya.
Ku soco waayo, adaan ku daynayna. Maya, waxaa ka hor boqorka boqorkan inaad abtisiinaya boqorka inankaasaa siinaya boqorka.
Waa waa mahadsan. Haye Haye.
Soo dhow, soo dhow calow inaadeer, ku soco.
Aad iyo aad baan idin salaamaya adiga iyo Samafale iyo Cabdigahayr iyo inantaaba, aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiin.
Maad ka nin habar jeclaayo reer Daahira baan ahay, maad iska tiraahda
Khadka wax khadka iga yara boodboodaya caawa.
Arab
Waxaa haysaan xaaladaha waxa weeyaan niyow, haddii aan dee arrinkaa ku socdo.
Waxa weeye niyow, waxa kubarasay waxa weeyaan dee waxa kubarasay halkuu dalku marayo dee cid walba way la socotaa. Saleebaanna waa kii bisha qabsaday.
Bil maxay?
Saleebaanna wixiisii waa kii dee bisha la yidhi waan la meereysanayaa, bal aynu eegno 15 7 cashaa hadhee. Marka waxa weeyaan waxa kubarasay waxa weeyaan
Soo fasax maaha bisha dambena waxa marka kalfadhigaas markuu iminka yimaado bisha ku xigtana fasax weeyaan.
Waxa weeye niyow meeshan
Waxaan kasoo qaadanaynaa uun wuu qushqushay, wuu caloosha xanuuntay, wuu qushqushay, wuu qushqushay, wixii un baynu qushqushkaasaynu qaadanaynaa.
Ahaa, waxa meeshan waxa weeyaan mid baa laga hayay. Waxa kubarasay waxa weeyaan kolleyba waxa meeshan iyo mid baa laga hayay ciridka arkiilka kama soo jeedaan meeshan iyo wax ka soo jeeda ma jiraan. Haddii waxa kubarasay waxa weeye waxan la wada doonayo oo waxa kubarasay qolana waxay u aragtay qoladii magaranayay jeegaanta la odhan jirayna waxay u arkeen in reer qura wax doonayo. Innaguna waxaan isleenahay bal waxa kubarasay dalkii dee la waxa kubarasay waa dalkiinii, bal aynu bal inuu kala haro oo bal magaranayay dee aynu ka helno muxuun kusoo gaadhno. Markaa baasha haddii si loo wada arki waayey, arnin walowba bahalkaaga armigaaga soo dhaweysa wuxuu kuu gooyey xiniyahaaga iyo qorigaaga waxay kuu gooyaan dee ayuun baad leedahay kowdhe. Saasaanay dee noqonaysaa oo ku dambaynaysaa oo sida ku socoto dee. Marka waxa weeye
Su-aal haddaan ku weydiiyo, boqorow, su-aal haddaan ku weydiiyo, adigu rajo waxaad ka yar qabtay in doorasho la dhacdo masalan, laakiin haddaan si saxa kugu sheego oo aad xaqadan ku hadlo, dee qabaayil bayna moogtay.
Waan gartay.
Maadaama qabiil lahay, adigu caqligaaga nimankii dalka burburiyey ee cadowga usoo raacay ee buurta ku fuulay, raggii rag sayaan xiniyaha u qabtay ee walaalkii geel ugu jira ee ciidanka basaasay ee ciidanka ka qaaday raadaalkii ka xanibay, ma ku aamin lahayd kursi iyo kursi ma u dhibi lahayd adigu?
Ciidanka laayay. Ee badhna dilay badhna way dileen.
Ma kursi ma u dhiibi lahayd?
Hortaniyow Cabdigahayrow,
Oo inta doorasho qabato kursi ma saari lahayd dalka ma ku aamin lahayd adigu caqligaaga markaad raganimadaada ku hadlaysa inaad adigoo nina markaad ku hadlayso ninka sidaa kugu sameeyey walaalkii sidaa u galay kursi ma ku aamin lahayd? Su-aashaa iga jawaab.
Horta Cabdigahayrow, haddii aan waxa kuula saay taada ku raaco
Tayda maha daacadada u hadlaya.
oo aan
Adigu qofka sidaa sameeyey ee walaalkii sidaa ku ah ee kursigii ee ee cadowga u
Hortayda
Ciidankiina badh laayay Cabdigahayrow ciidankii laayay.
jebiyey ee basaasay ee buurta koray Ee badh ee buurta koray ee waxaan ku uri afartiisii nin ee joogeen iyagoon midh qabin ay iska yimaadeen og afartii inaan meesha naga joogin ay og yimaadeen. Bal ninka sidaasa een waxba ku dhicin isaga een qaari laga qaadin ee qashar ka dhicin ee dhaawaciisugo ista yimid, ninka sidaasa dal ma ku aamini lahayd oo ma u dhiibi lahayd caqligaaga haddaad adigu tay nin saxa ma u dhiibi lahayd, ma ku aamini lahayd, ma odhan lahayd na xukun imakana adoo saa noo geystay saa noo jebiyey?
Dee ma ninku ma muddada daabkeedu hayay uu ku xukumayay? Xaggaad adigu saad u hadlaysaa horta?
Maad Cabdikaheer, maad fahmin.
Muxuu hayay haaye? Muxuu hayay?
Dee muxuu hayey? Dee muxuu hayey?
Haddaan taada ku raaco eeg horta i dhegeyso, horta i dhegeyso inaad hadalka waa la kala dhegeystaa. Ma markaynu waxa kurasahay waxa weeye mid ku hadlayno oo aynu waxa kurasahay waxa weeye dee oo magarasahay aynu ku hadlayno af Ingiriisi ku hadlayno, mise markaynu sida saxda u hadlayno? Markay af Ingiriisi ku hadlayno, maya, ku aamini maayo dee, kuma aaminayo markaynu af Ingiriisi ku hadlayno weeyaan, afka Ingiriisiga markay ku hadlayno.
War af Soomaali baan ku hadlanaay. Anigu waxaan kuu sheegaya waxaad beeni kuma jiraane. Iminka laba ninoo is haysta, laba ninoo iminka dagaalamayo is haysta, haddaan nin dhabarka kaga dhufto bahalkii, ile raggii rag is haystaan oy cadowgii is haystaan daarood ee markaa dhulka la isku qabsaday oo la isugu yimid, ayaynu buur ku fuullay saynu rag ka laynay. Markaasaynu markii dambena saadkii iyo xadhkiiba u jarnay. Ba been baa? Haddaanay been ahayn, afartii ninay Garxajisida joogay siday ciidankoodii wala soo baxaan iyagu ee maraaga taagna iyagoo nabada u yimaadaan, raggii kalena badh la qabtan laga dhigay, badhna la xidha laga dhigay iyo badh la laayay? How come impossible? Sidee ku dhici kartaa?
Maxay raggii Garxajisiga dagaalamayay waxa gurasay SLMT adoo qaban waaya loo lin waaya.
Guddidaadii Adigu caqligaaga ii sheeg de guddi
loo lin waaya waa kuwii wada bixinaya saldhigyada laga buuxinayay. Aree caqliga yara saliimka naga daa inaad taadan ku raacaya.
Been isu sheegi mayne.
Anigu ka hadli maayo taas, taadan ku raacaya.
Baad leedahay.
Aryaa waar boqorka.
Guddi baad leedahay.
Hadalku waa ujeed.
Waa taadan ku raacaya niyow. Tayda ii raacdhade.
Horta hadalku Maya, hadalku waa udhahay ujeedee.
Mee ku raac maaye, Gar ka garnaq baan ku adigu wey, laakiin guddi bay leenahay, guddi meel bay
Fahan.
Warniyo Boqorkii loo hiiliyuu rabaaye, wuu dhabacan yahay ee iska daayo, kor uga baxaa, waa dhabacan yahay.
martay.
Maya, horta ay dhegeyso. Horta dee Cabdigaahir halkuu ka hadlaya waan garanaya anugu. Nin weyna waan ahaa, waa fahansane kawdhe, waanan garanayaa oo dee magaranaysaa waxa weeye nin aan wax garanaysaa halkuu ka hadlaya aan garanayn ma ihidi haga qaadanina nin aan garanayn.
Dee maya, Aniga hadduu imika aniga imika hadduu walaalkay intaa igu samayn lahaa, anigu hadduu walaalkay intaa igu samayn lahaa, dee inaad mana
Godku ka hadlayo
Ah, godka fahan, godka fahan.
Aniga walaalkay hadduu inta godka waxaan ku hadduu walaalkay
Ah,
Godka godkaad ka hadlayso, Cabdigahayrow, dee waan fahmay, laakiin kumaan aaminin dee ninka noocaasa hadduu noocaa yahay kumaan aaminin, umana dhiibin.
aniga igu samayn lahaa, Dee bes haddaba inaan qodobkaas hadduu istaagu yahay, laakiin godka arga leedahay, godka macnaha waa xaqiiq weeyaan, xaqiiq weeyaan, waa dhab maaha.
Waa waa bahay door, waa isbahaysiga bahay door, waa waxay is yidhaahdeen, waa waxay iyagu isticmaalayaan weeye.
Imika laba nin oo is haysta haddana Hadde. Imika imika Adigii Maxamedo imika Adigii Maxamedo imika, adigii Maxamedo imika isdilaya, haddaan imika lugta ku qabta ka waran?
Dee horta dhegeyso walaal.
Adigii Maxamed isdilaya, haddaan lugta ku qabta ka waran imika is haysta?
Horta i dhegeyso.
Lugta ku qabta.
Horta i dhegeyso inaadan, horta i dhegeyso. Waxa weeyaan dee magaranaysaa wax riyaal laguma sheekeeyo, wax saxa baa dee laga hadlaa. Adeer, qof kaa soo horjeeda wuxuu yidhi dee laguma hadlo oo lama yidhaahdid.
Aad Dhammaantiin.
Marka ugu horeysa dee
Suldaan soo dhawaad.
ciddana Ciddana waxa weeyaan niyow dee cid baa meesha xukunka gacanta ku haysay, cid baa xukunka gacanta ku haysay dee, oo waxa kula sahay dee daabkeed haysay ciddaasaana dee kiis kale, kiiskana dadka lama wada saaro, lama qaybiyo dee. Marka waxa weeye ciddaasaa kiis kale, ciddaasaa ciidanka jebisay, ciddaasaa waddanka waxaysay, ma amar buu bixinayay oo waxa kula sahay waxa weeye dee daabkeedu hayay. Inaad naga daaya waxyaabaha noocaas lagama sheekeeye.
Inaad waa laga sheekaynayaa.
Boqorka waynu fahansanay suga Cabdikariim si kalenu fahansiinaa inaad ere.
Madax meel ka sarreeya ma jiro. Waxaa dhacday wadani baa hadlay, may inaadeer wadani baa hadlay. Waxa dhegeysaan ku sheegay nin wadani ka mid ah hadlay oo soo fadhiistay TV-gu yidhi ciidankii qaranka ee la jebiyey meelaha lagu sheego. Gacanyarihii Muuse ee dhagaha fiiqnaa ee beenta aan sheegi jirayna Booni baa soo kacay, wuxuu ku yidhi war ma ciidankaa jebishay baadna leedahay meel ku sheeg? Miyaad isdhowsantiin? Afka Muuse ku hadlayey, afka Saleebaan buu ku hadlayey, afka saxda ah iyagoo aaminsan yihiin buu ku hadlayey, been muu sheegin. Markuu ciidankaa jebisay dee markaynu sidii
Maya, horta horta walaal Abwaanka, abwaan Cabdigaheyro, hortaan waxaan dhaliilayaa xusbiga Wadan, waan dhaliilayaa, UCIDna waan dhaliilayaa. Maanta hadduu ku jiri lahaa bartaa Kulmiya maanta afkiisu kaga cadgoosan, aakhiro ugu diri lahaa xusbiga. Nimanka mal waxaa sameeyey oo waxaasoo waxaan kuri boontiyaabay haysteen oo u shaqayn lahaa oo dhaliil ay hadday dhaliil tahayna wuxu jari lahayd, hadday tusi tahayna dadka tusi lahaayeen, waxbay ugu tari lahayd. Weliba si yidhi kaale sawir ila gala, intuu yeedha yidhi kaale waxay soo taaga.
War Maxamed, aad baan idin salaamaya. Maku yara socdaa one minute idinka hor hadlaya.
Waan degayaa Maxamedow, inaad timaad ii dhiibi mise wiilkaa cusub u dhiibi? Horta afka waa muu saarin, u dhiibi.
Suldaan Suldaan.
Sugay, ku soco inaar Darwiishay.
Haye, waa mahadsantahay, thank you haddaad iiga tanaasushay. Waniow horta mucaarad ma laha Somaliland. Dee ilaa anigu waa iska falaqaynaya siyaasadii ee Somalilandtii hore eega Somaliland. Horta mucaarad male, waa wada muxaafid. Sababta ah mucaaradka keliya soo marayna wuxuu ahaa xisbiga Kulmiye xilligii Siilaayo. Ilaa keenshaligii islaantii Daahir Riyaale baa la sawiri jiray. Yacnihii mucaaradka dhabta ah Siilaayo ahaa oo xadaaradda lahaa oo waxa ka maqan iyo wuxuu doonayo iyo wuxuu u socdo intaba garanayay. Laakiin labadan xisbi ee UCID iyo Wadani midna mucaarad maaha.
Inta aan kaa dhex gale inta aan kaa aan kaa dhex galo, aan kaa yara dhex galo walaalahay. Intaas oo dhan oo 18-ka May bay reer waqooyiga xusi jireen. 18-ka May ee Riyaale markuu madaxweynaha maalin keliya Kulmiye kama soo xaadirin, u diideen adeer. Cabdiraxmaanna waxay ku qasbeen inuu yimaado isaguna beerta xorriyadda sidii lahaayeen balaa iman maayo, balaa 18-ka May iman maayo. Muxuu iman waaye?
Maxamedow, geedkay gashaba waan ogaaye, ka banee horta anaa sudhaya meeshii loo baahnaaye. Horta mucaaradka keliya Somaliland soo maray Kulmiyuu ahaayo, wuxuu ahaa Silaayuu ahaa. Nin garanaya buu ahaa godku u socdo, waxa uu ka duulayo, dowladnimada, mucaaradnimada, boontiyada. Habeenka madow intuu qorto buu subaxii la soo istaagi jiray, markaasuu saa ugu birayn jiray Riyaale.
Waa la dacaadeeyey ninka la yidhaahdo Cire, wax liima yimaado 18-ka May, waa faqash, wuuba soo fadhiistayba. Waxa lagu sheego lama sameeyo, waaba lagu jahaynayaaye. Muxuu mucaaradka la jahaynayo oo maxay tolay maxaafidku u jaangoynayo? No way, inay saameyn kugu yeeshaan maaha. Qofka kaasoo horjeeda wuxuu ku yidhaahdo maaha inuu saameyn kugu yeesho. Taasi waa qodob. Ta kale ee ah maxay ahayd toloy pointiyada aad qofka aad wax ku haysatid, ilaa nin hashiisa u legdamaya lama legde e. Hashiisii isagoo Cira u legdamaya oo Faysal u legdamaya ayaa hashiisii Ilaahay Dhulbahanta usoo diray oo dhulka u dhigay. Meeshuu gowracan lahaa oo midida soo qaadan lahaa buuba yidhi hashii afuufay, noolow hashiyay noolow, noolow hashiyay noolow. Waxaas looma baahna, ceeb bay ku tahay. Anigu walaahi waxba ma qarinayo, sababtoo ah ninkii la odhan jiray Faysal tuutuba soo xidhay, Dhulbahantuuba usoo hanjabay. Ma Dhulbahantuu kursi ka rabay mise Somalilantan baktiday buu rabay intuu bareeyo inuu kursiga ku fadhiisto? Maxaa Dhulbahante kala jiray u hayeen? Taasi waxa weeye ceebta xisbiyada mucaaradka ah. Meesha iska baa laysi saarayaa. Cirana intuu soo orday buuba sawir la galayba. Markaasuu Dhulbahanta sawirkaasi wuxuu muujinaya, runtaa sheegaya, Dhulbahantow Isaaq haddaan nahay mid baan nahay, waa idinku soo soconnaa, beerkaa idinka garaacaynaa, maxaafid baa wada nahay, aid power balaa xitaa umu dadkiisii qabiil ballaaran buu ka dhashay oo Garxajisa, Absame la degan, Harti la degan, colaada sawirka ku dhacaya kamuu fakerin. Annagaa ka xishoonnay oo waxaa ka muquurannay.
Laakiin hadal buu hoos u yidhi maalintii, wuxuu yidhi waa run, sawir waan wada, laakiin maanaa heshiin buu yidhi. Waan isku nimid laakiin weli maanaa heshiin ayuu yidhi. Hadalkaas halkaas soo socda.
U kaadi, isku imaanshahaaba waxay ahaydba haddaa gurigiinu ba'ay, haddaa gabalkiinu dhacay, yaa yidhi u tag mudanihiisa qabsadoo yidhaahda ciidankani muxuu ku soo jabay? Maxaafidku ha ka hadlo, dowladdu ha ka hadasho ciidankan soo jabay, saraakiisha la qaqabtay, maxaabiista intaa tirada leeg, hubkii qaranko intaa leh, mu xisaabta la soo istaago. Yaa yidhi sawir la soo gal hadduu gurigiinu ba'aya? Maxaa ka galay gurigan ba'ay? Isagu ceen buu lahaa, meel buu u socday, jaranjar buu korayay. Yaa yidhi hoos uga soo deg? Kor inuu baxay ahayde. Wana anagu waa sheegayna, waxba qarin mayno, Soomaali baan nahay, waxna anu dhibaata waxba ma qariyo. Taasi waa qodob. Ta kale oo ah waa qodobada lagaga helay maxaa mucaaradka laga helay.
Haye guddoomiye maaha ku darsaata.
Laakiin maxay Xirsina hadduu joogi lahaa sawirkan wuu soo geli lahaa. Xirsi wuu maqnaa ee hadduu joogi lahaa hadduu gurigiinu ba'ay buu soo geli lahaa.
Ninkaasaa guddoomiyaha walaale ku la hayso waa xagga iyagoo guddoomiyaha.
Horti inaa
Waxaan sheegaya aan dhameeyo, aan dhameeyo, aan dhameeyo. Anigu waxaan ka hadlayaa siyaasaddu meesha ka qarribantay, meesha ka saxan tahay. Ciro waxa la rabay Dhulbahantee ha u soo hanjabo, xuduudda ha soo xidho, ciidamada ha taageero, laakiin inuu xisbiga maxaafidkaa la xisaabtamo, laakiin inuu garab u muujiyo oo iyagii bakti afuufo lama rabin. Way ku soo noolaadeen, isagiiba hadda bireeyeen, ciidamay ku dul samaysteen, basaas buu noqday xisbigii, faqash buu noqday, mididii buu afeeyey lagu gowrici lahaa, tii isaga lagu gowrici lahaa buu afeeyey intuu soo qaatay bahalkii lagu afeyn jiray islaama marka ariga qalaya. Marka looma baahna, waa inaad taqaanid meesha u socotid. Lama rabo maxay tolay inay ku qaado xamaasadi. Taasi waa qodob oo nimankan mucaaradka ah waaba muxaafidba, lamaba odhan karo waa mucaarad, waa muxaafidba. Muuse markuu u yeedho waa imanayaanba, dhag waa la taagan yihiin, dhag waaba la taagan yihiinba, amar buuba sina kool waaba imanayaanba. Looma baahna mucaaradka markaa tahay muxaafidka waa inaa fogaysid, waa inaa maaragtay gaashaan bira u qaadatid, waa inaan qodob kusi. Hadda dhulkan la iibinayo Cira inuu ka hadlay ahayd oo maaragtay uu yidhaahdo danta guryaha maxaa loo iibinayaa, dadka masaakiinta ah dhulkooda lagama qabsan karo, shacab buu heli lahaa. Wuu ka aamusay, yaa u codaynaya laynka booliska markii la gadanayay inuu hadlay ahayd. Meel kastoo hantida ummadda ah oo la gadanayo dadka lagu dhibaataynay inuu ka hadlay ahayd, isaguna wuu ku aamusay. Yaa yidhi ka aamus? Waxa weeye shacabku codka ku rabay maaha.
Wada taaganne maxaa ku taagteen ninku berigii ciidanka? Bal wixii noo keena waxbay sheegsheegayeen.
Haye haye.
Aad baan idin salaamaya dhammaantiin.
Inaad Su-aasha Cabdigaayro waan ka yar baba abti adoo mahadsan.
Cabdigaayro inaan kaa horeeyo. Abwaan.
Ma dhamaystaa, ma dhamaystaa.
Abwaan, in yar in yar way yar xoojinayaa waraysi waad joogtahay.
Anigu odhan maayo siyaasadda unbaa kaga ekaanayaaye.
Ha soo ururiyaa ku tiri.
Darwiishay.
Aan soo ururiyo, aan soo ururiyo.
Inaad marka xaqiiqada la isu sheego.
Waa halkii maxay ahayd toloy aan soo dabaashay, aan soo ururiyo.
War marka xaqiiqada la isu sheego ee aan been la isu sheegaynin, waxa weeyaan ninka Cabdigahayr hadalkiisa mar dhaweyto in yar baan ka maqlayay.
Intaa yaraan maqlayana waxay ahayd
Ninka hadalka iga qaaday muxuu ahaa? War hadalkaan soo ururiya, muudgal inaadeen muudgal.
Miyaad soo dee waa kii ku tanaasulay hadda.
Aan soo ururiya, aniga layma dhici kare, waan taaganahay anigu xaggaad aniga.
Haye, waa kii ku tanaasulay.
Iga bixineo.
Na waa kii ku
Annaga kaa soo horeyna adigu.
Haye, ku soco.
Annaga kaa soo horeyna, Sultaan, oo adigu muud ka badan. Annaga maxaa kaa soo horeyna? Annaga xaggaad naga dhaafaysaa markaad leedahay waa kii ku tanaasulay. Annaga kaa soo horeyna adiga inta yarida hadalka.
Warya Ilaahay yaqaan, miyaad ku socon naadir waayaadna ilaa yaridaa bilaa
Waar
Ma Inanta hadalka yarida horta dhamayse.
caleyk. May, waan ka joojiyey inanta, anaa ka joojiyey, adigu miyaad qabsanaysaa?
Anaa da kaa soo horeyna markaad leedahay saa tahay.
Haye,
Mucaaradka halkaasaanba kaga hadhay, aan hawl kale ka hadlo, aan hawl kale ka hadlo. Mucaaradka halkaasaan kaga hadhay, adigaga joojisay, ku noqon maayo. Taasi waa qodob.
Haye, soo qabo.
Waxaan usoo noqonayaa dagaaladan. Haye, dagaaladan aan usoo noqonayaa. War annagu Somaliland waa isdilay, waana kala adkaanay, wadankiina waa ka soo saarnay. Hadda sawir baana lala gelayaa, sawirkaasna waa dabaal joogteen. Qoladan Garxajis loo soo socdo, Soomaaliya loo socdaa. Baleenkooda labaad waxa weeyaan inay Hartiya Garxajis isku daraan bay rabeen. Markay Hartiya Garxajis isku dhacaan ama Daarood iyo Garxajis, inay 94-kii albaabada u xidhaan, sida cashuurta uga qaadaan, kursigana ugu diidaan. Maxay ahayd tole hadhowna Xamar markii la tagana ay iyagu waxay noqonayaan abagaadho, Canfar, qolo kasta way gelayaan, Irir Samaale. Soomaaliya markii la tagana sunu Daarood xulufo ula noqon Garxajis oo unan Mareexaan iyo Ogaadeen iyo Harti iyo aanu uga helin xildhibaan kursiga Xamar marka lagu tartamayo oo la isku diro, colaad la kala dhex gelo. Marka wane idinkaa la idiin socdaa, waana idin salaamaya. Mucaaradku aad buu u jilicsan yahay, aad baa idin salaamaya.
Haye, waa salaamna. Haye.
War aad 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 baan idin salaamaya. Haddaba inta yaran ka gaarsiiyey ilmaad reyaal waxa weeyaan dee libaax waxa naga daa mar walba hanagu qabsanay, miyaad Ilaahay garanayn? Anu inta yar idhaahane warniyo waxa weeyaan inaan ninka Cabdigahayr si fiican buu hadlay, hadalkana si fiican buu dhigay. Wuxuu sheegay waxay ahayd ugu muhiimsani nin walaalkii geed ugu jiraa ma guuleysto. Waa kelmadaha ku caanbaxay meeshii la odhan jiray 25-kii Augusti. Bal hadda eeg, waxaa ka dambeeyey muddo yar oo maxay toy ahayd dhowr wiig ama bilo yaroo dambe ahayd. Waxa ku xigay maxay tahay miyaynaan Isaaq ahayn iyo miyaynaan walaal ahayn, aynu dagaalka wada galno. Bal hadda eeg, iyada oo la doonayo sawirka inantaas sheegayso in lagula galo, la doonayo in adiga la iskaa horreysiiyo, la doonayo maxay tahay inaad adigu xabadda bilowdo. Muhiimaddu intaasun bay ahayd, ujeedada ay leeyihin waa intaa. Bal hadda eeg, laakiin adiga waxay yani kaa naxayaan iyo dan ay kaa leeyihiin midnaba ma jirto. Haddaba waxa isweydiin leh, dadkan meesha haysta ee imika maamulka gacanta ku haysta, ama ha ku shuraakoobaan ama ha iska daayaane, bal hadeegan adar, iyagu waa ayo? Iyagu miyaanay bila aadam ahayn? Iyagu ma shayaadiinba, ma shaydaan min al insiba? Iyagu maxay yihiin? Waxa waa bila aadam yar oo futakuxaarla ah. Inay maskaxdeena inaga kolba dhinac u rogaan, in aynu aqbalnaa absolutely inaga nusqaan iyo ceeb iyo cay intaba inagu tahay. Anigu waasaan qabaa anigu. Waxaan waxa weeyaan waa waxaynu aragno qarannimadii la wada lahaa baabiyey, ciidankii burburiyey, maxay tahay shacabkii kala dilay, qabiil qabiilka u dhigay, ku duulay gobol ka mida goboladii Somaliland waqtigaa dee ay ka mid kahaayeen nimankaa Dhulbahante. Bal hadeeg, arladii baabiyey. Ka noocaasa inagu inaanu iska qabanay ahayda inaynu dib u dhegaysano oo dhegaheennu ay maqlaan hadal dambe uu leeyahay, absolutely waa xaaraan, waana dullinimo. Dullinimaduna wax la qaato ma aha. Waxaan ku darayaa kuwan mucaaradka ay hadal haysaan. Anigu waxaan ahay dadka aan aaminsanayn shakhsiyan markaan tayada ka hadlo, dadka aan aaminsanayn in doorasho dhacaso iyo in doorasho la qabanayo iyo inay soo socoto intaba ma aaminsani. Waxaynu ognahay ilaa 2017-kii maalintii ninkaasi ku guuleystay meesha, nimankan mucaaradka ahi aad bay u jilicsan yihiin labaduba. Bal hadda eeg, labaduba way jilicsan yihiin. Waxaad ku garanaysaa inay jilicsan yihiin maalin walba inta iyaga la aflagaadeeyo, iyaga la yidhaahdo shaambado aanay maxay tahay geyin lagu dhufto oo la yidhahdo Soomaaliya ku socdaan, la yidhaahdo iyagaa ciidanka jabiyey, iyagaa dagaalka maxay tahay, iyagaa buurta geliyey, iyagaa wax walba samey, hadduu dhaqaalo hoos dhaco iyagaa hoos riday, ayaa haddana waxaa lagu idhaahdaa with a 3 days ama one week ayaa inta lala hadlaabaa lagu idhahdaa maanta arrin baa jirtay, madaxtooyada kaaleya. Iyagoo lalaya oo ordayaaba iska galaanba madaxtooyada, dabeetana mase sawir la galaan mase halkaa iyagoo qoslaya. Bal hadda eeganaadar, waa dulinimo iyada lafteedu. Waxay u baahan tahay meeshani, uma baahna mucaarad imika, mucaarad la aaminaana ma jiro. Maxay tahay mid kursi ku fadhiyo la aaminaana ma jiro. Meeshan waxay u baahan tahay revolution bay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay in shacabku gacantiisa wax kaga qabto. Shacabka kaga qabanaya haddaba waayo shacabka laftiisaa kala barsixran yahay oo waalan yahay oo ay waxsi ka yihiin oo abagadhayaasha iyo waxa la sheegaya wax u qabteen. Waa nimanka ilaa hadda kii maxay tahay eelka dhigay kule maxay tahay isagaa madaxweynaha, isagaa dib loo dooranaya, isagaa sii fadhiyaya. Bal hadda eeg, Oo shacabka kuwa isaga xaggiisa taageersan baa sheegaya, ama beel ahaan ha ku taageeraan, ama aragti ahaan ha ku taageeraan, ama maxay tahay ha ku taageeraan, maxay tahay dee qadiyad kaloo aynaan garanayn inagu. Inta haddaba ka caafimaadka qabta dalka, markaan xaqiiqada idiin sheegaan, been idiin sheegin, inta ka caafimaadka qabta dalka keliyaata waxa weeyaan waa beelweyntaa la idhaahdo beesha Garxajis oo Ilaahaygoogii. Wallaahi inaanan been idiin sheegin, wabillahi inaanan been idiin sheegin, taasaa ka caafimaad qabta. Iminka ta halkaa fadhida ee halkaa ka soo jeeda Maalikaay ugu qoran tahay, Carabahay ku dhalatay oo Carab laadahay, maxay tahay, Habar Jeclay intaa duulinaysaa, Dhulbahantaha lagu duula bay leedahay, Garxajisna way caydaa, halkana intay kugu timaadaabay ku odhanaysaa Somaliland baynu wada duulinana. Waa munaafaqadaha faafay, maxay tahay, TikTok lala dhex joogo, social media lala dhex joogo, waa yani munaafaqadaha dalkii lala dhex joogo meel walba. Bal hadeegana ilmaad reer, waxa weeyaan anigu xaqiiqadan idiin sheegaya. War meeshan waa lagu kala tegayaa. Nimankaa Dhulbahanta waxaan leeyahay, nin waxaa haysataan xisbi yar oo muxuu ahaa maamul yar oo curdina oo aad u wanaagsan baa haysataan. Maamulkiina idinku ku fara adayga, hawshiina wata, annaguna waxaanu dhisaynaa annagu. Bal hadeeg beesha Garxajis, waa wallaahi wabilaahi oo tallaahi been idima sheegaya, Ilaahay baan ku dhaartay, ololihii makaan wadaa. Wallaahi waxaanu dhisanaa maamul baanu dhisanaa, wallaahi mid Garxajis laana baanu dhisanaa, waanaanu ka tuuraynaa ninkan meesha fadhiya. Gurigan awalba Morgan baa lahaa, isna muu lahayn, Habar Jeclana may lahayn, Habar Awalna may lahayn, Arabna muu lahayn, Idooryarna muu lahayn. Gurigan Morgan baa lahaa, ninkii lahaabaana u imanayo iibsanaya, annagaana ka iibsanaya, lacagtana u celinina. Hadalba gam. Waxa weeyaan nin waliba halkii Ilaahay ku beeray waa inuu maamulaa. Meesha qabiil qabiil uma dowladeeyo, qabiil qabiil isagama dhigo maamul, qabiil qabiil yacni kuma dul socdo oo intuu doono siduu doono kama yeelo. Dhulbahantaa diiday in isaa ku dul socdo, anna baha i dooranay ku dul socoto waan diidaya absolutely. Wax doorasho la yidhahdo dhacayaana ma jiraan. Waxa weeyaan bal qoodhin iyo xeradiin ilaa imika 2 sano ayuunbaa bahashaasaa laysula meeraysanaya. Marna oday xafaayad xidhan baa loo dhiibayaa oo maxay ahayd toy markiisa horeba kootali ahaa, gaal ahaa, bilaa ubada. Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka dhigay markiisa horeba cidhibtiisa aanu reebin. Ilaahay wuxuu uga dhigay keligii waxay ahayd, wax kale ma aha. Waxa weeyaan wuxuu uga dhigay arlada inuu rogayuu ogaa, inuu qof xun yahay buu ogaa. Baladeeg, markaasbaa maalina lagugu dhiibaya maxay ahayd toy mid cawaran oo madaxtooyada fadhiya. Markaasbaa marna waa family business wey wax meesha ka socda. Maalinba nin baa lagu naasnuujiyaa, maalinba nin baa wax lagu siiyaa, maalinba nin baa la doonaya lagu nooleeyo. Anigu waxaan idin leeyahay, ilma adeerayaal, inta halkaa fadhida ee Garxajis ka soo jeeda, beesha ma sheegaya Harti, ma sheegayo beelaha kale ee Dooryar yar ma sheegayo, kuwa caadiga ah ee Garxajis baan la hadlaya. Ilma adeerayaal, wax doorasho la idhaahdo dhacaysaa ma jirto, doorasho aan laydinka maqlin. Wax dagaal la idhaahdo oo aad gelaysaana ma jirto. Shalay tole waxaad ahayd kii ciidanka basaasay, waa runtii Cabdigahayr. Shalay tole waxaad ahayd maxay ahayd kii Cabdidacawo intuu ku dhintay Buqdharkayn, ama meesha aan u bixiya anigu Dhuqbarkayn, meesha awalba way magac xumayday. Haddana lagu yidhi maxay ahayd adigu waxba nalamaad gelin, nugulamana jirtid. Runtana markaan idiin sheego, xabad Dhulbahanta leeyahay kumay dhicin ninka la idhaa Cabdidacwo, wallaahi ubilaahi watallahi inaanay ku dhicin. Xabadda ku dhacdayna waxay ahayd xabad Habar Jeclay ahayd.
Bad Habar Jeclaabay.
Wallaahi xabad Habar Jeclaa baa ku dhacday. Waayo Laba maaha oo saddex maaha, Balli Cumar buu ku dhintay.
Balli Cumar buu ku dhintay, Balli Cumar buu ku dhintay.
Balli Cumarna waxaa degan reerkan yar laangaabka la idhaa Cumar Jibriil, cid kale ma degto. Cumar Jibriilna waxa weeyaan xilligaa Dhulbahanta lagu joogin. Dhegeysta.
Waxay sayeen Muuse iyo ina Kaahinba way soo eriyey.
Waan idiin soo wadaa, dhegeysta. Xilligaana mabay jirinba meesha la idhaa Buqdharkayn iyo maxay haytay Balli Cumar iyo Boodhle iyo dhulkaa Dhulbahantaba ma joogin. Dhulbahantaa ugu sokeeya Yeyluu joogay, baladeegnaada oo degaankoodu joogay, ciidanna uma joogin. Waxa uu joogay dadkii sivilka ahaa ee deganaa tuulada la idhahda Yeyle iyo dhulka ah ayuunbaa meesha joogay. Waxa la idhaha SSC xitaa may joogin. Xabadda haddaba intay kasoo duushay Laascaanood ama ka timi Gooja Cadde, Balli Cumar ugu timi ninka la idhaha Cabdilaahi Dacwo, maxay ahayd? Taa waxaa kasii daran markii uu dhintay, bal hadeeg, ee ay naftu ka baxday, may odhanin mujaahid baa naga baxay, may odhanin sarkaal baa naga baxay, may odhanin askari baa naga dhintay. Maxay ugu jawaabeen baad malaynaysaa? Waxay ugu jawaabeen awalba basaas buu ahaayo, waa ninkii jabiyey ciidankii Maraaga iyo Gooja Cadde. Caqliyadaha yaryar ee aan bini'aadamka maskaxdiisa gelayn ee laynaga dhaadhiciyo waxaa ka mid ah, bal hadeeg, inaynu nahay dad sixran oo waalan oon caadi ahayn. Waxaa ka mid ah halkaasuu mid kuu soo fuulaya, markaasba wuxuu ku odhanayaa ciidanku isagaa kasoo baxay magaalada Laascaanood, isagaa kasoo baxay maxay tahay meesha la idhaahdo Gooja Cadde. Gooja Cadde kamaradaha laga duubay ama documentariga laga sameeyey waxa dhex yaala BMyo aan laga rogin xitaa shiraaqii saaraa oo sidoodii loogu yimi. Ciidanka nabadgelyo ku duulaya dib looga soo saaray Gooja Cadde.
Bal adeeg, ma BM koodu soo kaxaysan kari waaye? Maxaa runa qalisow? Waa run baad iska leedahay, waa run baad iska leedahay. Ma BM taagan $1 milyan ayaa inta ciidan ka soo dhaqaaqa kaga yimaadaa nabadgelyo? Xabad baa lagaga soo saaray, waa la iska soo celiyey, waa la soo laayey, dabadaana loo soo saaray. Dadkana anigu runtaan idiin sheegaya, bini'aadamku waxa weeyaan waa sida jahanabo oo kale. Jahanabo Ilaahay baa subxaana watacaala wuxuu ku idhaahdaa: "Ma buuxsantay jahanabaay? Ma buuxsantay jahanabaay?" Markaasba waxay tidhaahdaa: "Yaa Allah, hal min masiid? Miyay jiraan wax siyaadahi?" bay tidhaahdaa. Ma buuxsanto. Bini'aadamku waa noocaas oo kale. Bini'aadamku qofka aan iska celinin ama aan iska qabanin ama aan gacantiisa, maxay tahay, aan ku qabanin, aan qoorta ka soo qabanin, waxa weeyaan way ku xaaraan bini'aadamku. Waxa weeyaan nimanka la idhaahdo, maxay tahay, heego iyo wixii lamida ama idoor yar yar, wallaahi kufaartaa ka dhow, oo bilaahi kufaartaa ka dhow, oo tallaahi kufaartaa ka dhow. Waxa ka dhow xabashidaa ka dhow, waxa ka dhow, maxay tahay, canfartaa ka dhow, wallaahi kuwaasaa ka dhow. War waa ku daafad wax Ilaahay meel nagula abuuray. Beelooyinka Garxajis ubax ku daafad ka baxay ayuu Ilaahay naga dhigay, waxaasuu naga dhex beeray. Iminkana waxa weeyaan waa la kala baxaya. Cabdigahayrow, arrintan waxaynu samaynaynaa in, maxay tahay, sida uu isagu u samaystay. Bal hadeeg, magaalada Hargeysa la yidhaahdo waxaa ka buuxa, maxay tahay, inamo yaryar oo gawaadho yaryar wata. Inamadaa yaryari, maxay tahay, waa wada sirdoon baa lagu odhanaya. Nin waliba baastoolad buu sitaa, cidday doonaan bay soo qabtaan. Hadda waxaynu samaynaynaa, from now aynu ka bilaabanaa, in aynu samaysano ciidamo inoo gaara, dhalinyaro inoo gaara, inaynu network dhan oo isku xidhan dabad ilaa dal ayaynu samaynaynaa. Waxaynu isku dayaynaa, Cabdigahayrow, anuu hadalkama sanaysto, waxaynu isku dayaynaa in aynu, maxay tahay, guriga Morgan 4 midh oo sabana ku dhufanno isagoo ku jira. Wallaahi ilaa maska madaxa laga dila mooye waxa ma socdaan. Waxaynu assassination ku samaynaynaa oo aynu ku dilaynaa habeen madow guriga madaxtooyada isaga oo dhex fadhiya. Heegay maqla, dhegihina ha furaadaan, waana dhegeysanaysaan.
Madaxtooyada ma degana bade.
Maya, ma degana, ma joogo, laakiin waxaa la samaynaya sirdoon baa la samaynaya. Maalinta soo gelaya uu ku shaqaynayo, maalintasaa lagu dhufanaya 4 midho 7 ah.
Maalin kasta waa u yimaadaa, laakiin ma deganaa wuxuu ku carray.
Ha, maalintasaa la samaynaya, waayo gurigu degan waa la helaya, waa la garanaya, meel walba waa la garanaya. Ninka la yidhahdo Maxamedow, waxa weeyaan inaadeer, anigu talon baan ku siinaya: walaa mucaarad ha taageerin, walaa, maxay hatoy, cid kale ha taageerin, qabiilnimadaada taageer.
Ma taageeraya.
Qabiilkaaga meesha ku fadhi.
Anigu ma taageeraya xisbi.
Qabiilkaaga meesha ku fadhi. Nin waliba xiniyihiisu meesha ku fadhiya, nin waliba xiniyihiisu ku yimaadaa TikTok iyo Paltalk iyo meel walba, nin waliba xiniyihiisu dalkii ku jooga. Waa intaa hadalku, waa intaasu keliyaata. Wixii intaa ka badan ayaanu iska dhaadhicinaa waxa weeyaan been baynu isugu sheekaynanaa. Ninkii Afgaab ee, maxay ahatoy, Dhulbahante ee dhintay maalintii ugu horreysay xabaddu ku dhacday, wuxuu ahaa ninka Dhulbahante kiciyey buu ahaa. Been idiin sheegi maaye. Baladeeg, wuu ooyey, cadho iyo ciil buu la ooyey.
Aa ku xoroobi maysa.
Xabad ka xaq daran baa ku dhacday. Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo. Xabad ka xaq daran ayaa ku dhacday. Wallaahi intuu ooyey ayuu yidhi: "Dhulbahante, Dhulbahante hadda ma joogay, uu dhalan doonaa," buu yidhi. Kelmaddaas markaa afkiisa ka soo baxdayna oohin baa ku xigtay. Yacni waa cadho iyo ciil iyo wax la baday buu arkay. War ilma adeeryaal, anigu waxaan idiin sheegayaa, annaga cidi cadhan nama badin, cidi, maxay tahay, weli noomay dowladayn, cidi weli, maxay tahay, madfacina lamay dhicin imika. Hadda may fahamtay? Waxa weyn Garxajis, laakiinse imika ma jiro, wuu dhalan doonaa. Hargeysana waa lagu kala bixi doonaa. Majorityguna always majority is leader, majorityga ayaa hogaamiya wax walba. Majorityna anigaa ka ah Somaliland, beelaha Isaaqna anigaa u ah majority, anigaana hogaamin doona. Taas waa qasab. Ku socda. Aad baad salaamay dhammaantiin, raali ahaado.
Way libaax baan siinay, libaax soo dhow, libaax.
Ma ku socdaa?
Cabdikariin waa ku siinaya, libaax waa ku siinaya. Adigu maanta dhan baad nula joogtay, laakiin ninkaasina fikradiisana eegaya walaadaa ku xigale.
Haa, niyow, Maxamedow, adiga asxaabtada waa islaamayaa. Ninkaas Suldaanna aad baan u salaamayaa. Wuxuu sheegay waxa dee waxa kulaaka ka dhow yihiin isaga iyo Cabdigahayr. Waxa weeye dee waa ragga aragtida fayow leh. War nin meeshan inaad ergacli horta waxa weeye dee inaguba horta weli taagtaagnay dib hore la isu bareeray meeshan. Waxa weeye dee nin walba ciidamo gaara buu samaystay, nin walba beeshoodii in alle iyo intii qori qaad ahayd waxa weeye waxaan kugu hubaystay. Haddada aan kula joogo sheekada ilaa xalay Burco ka dhacday ee waxaan kula yaabka hadde waxaa jirta reer dhan oo hurda oo galbeedka Burco degan oo Habar Yuunisa oo nimanka Garxajisa. Waxaa lagu soo tijaabiyey qori dhashiika ah oo bariga Burco laga soo riday. Habeen oo dhan bariga Burco waa lagu baroomeynaya, qoryaha lagu baroomeynaya, nooca doonanba ha noqdaan. Reer buu dusha kaga soo dhacay xalay toole.
Qori noocan loo yaqaano kan loo yaqaano muxuu ahaa Shikaha.
Oo markaa ciidamo ku dhimatay? Ciidamada ku dhimatay?
Maya, ma kuma dhiman de, gurigiina wuu ku dumay dee, dhaawacyo yaro fududna way gaadheen wanaagsa, dhaawacyo xoogaa ay way gaadheen dadkii. Hadda kiiskii iyo sulubkii iyo wixii waxa lagu hayaa saldhigga Maxamed Cali la yidhaahdo ayuu yaalaa. Way yaaban yihiin dadku, waxay leeyihiin dee sidee ku dhici kartaa bay ku leeyihiin. Habeenkii sii horreysana way dhacday, noocaas kalaa u dhacday, taas kalaa dhacday.
Ah, maya, meel baa laigu ogaaday.
Ma waxa haa, markaa eg waxa eg, inaga baa runta isdiidsiinanaba. Eg, hadda waxaan isdiidsiinaynaa wax jiro oo aan la isdiidsiin karin oo runa oo reality aan isdiidsiinaynaa. Inaan runta isdiidsiinana maaha, waa in runta la abaarayo. Waxa weeye sida wax u jiraan dee la yaalaayo, wax runta dee la taabtaa.